Dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Guryasamo ee duleedka koonfureed ee magaalada Burco oo xoolihii ay lahaayeen ka saartay abaartii baahsaneed ee dhowaan ka dhacday dalka ayaa cod dheer baaqa ugu diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha asaasiga. Sidoo kalena waxay carabka ku dhuftay inay haysan biyo ay cabbaan dadka deegaankaasi.
Waxaanu nahay dad muwaadina oo danu halkan keentay oo xoola lahaa oo xoolihii Ilaahi lahaa naga qaaday. Hadduu naga qaadayna waxaanu isnidhi dal iyo dawlad iyo dalkiinni qabtoo ku eerta baanu isnidhi. Haddaanu isnidhina 4 bilood ayaanu halkaa fadhinay, hoyn iyo hanti iyo cunno iyo biyo iyo malqaamad iyo iskuul mid walbana waanu ku soo itaallo. Waxaanu isnidhi doonta, midna nalooguma tabarrucin. Waxaanu u nimina dawladda yahay haadaha islaamka iyo dawladdu gabalkiiyo waaga wayna dhaafayeenoo dad khayrka iyo annagoo kale ah ayay baad iyo biyaba u sidaan. Waxaanu dee dhibtaanu geysanay annaku garan mayno.
Dawladdu waxaan filayaa dee nagama war la'a. Dawladda iyo qurba joogta iyo mid walba waxaanu ka doonaynaa in dadkan oo dhibaato badan hayso, caafimaad la'aanima hayso, dhaqaalo la'aani hayso, waxaan ku codsanay inay waxtar u qabtaan.
Waxaanu joognaa Guryasamo. Markaa dawladdan yaanu ka cabananaa? Ilaahay lagama cawda, dawladdaanu ka cabana. Dawladda waxaanu ugu cabanaynaa dee dadkeedii baanu nahay, waxaanu nahay shicibkeedii. Shicibkuna dawladdu way eegtaa, way u timaadaa, hadday wax taraysa waxbay tartaa, way dhex martaa. Dhexmarna kumaanu arag, waxtarna kumaanu arag. Maalin buu noo yimi barasaabku, maalintaana wuxuu yidhi waxaan gelinayaa cagaf, oo markii dambena muraayaddu isu kaya taagay barasaabku oo muraayaddu naga maagay. Dawladdu dadkeedii haddaanu nahay dee namay dayriseen. Annagu waxaanu iminka isleenahay dawladdaasu dayra ka tihiin.
Halkan Guryasamo ee ay ku nool yihiin weli ma arag 4-taa bilood wax intay yimaadaan dhex maraya, gaadhi guuxayoo ordaya mooyaane. Ma arag wax intuu u soo fiirsada maxaa qabtaan yidhaahda oo intuu soo eego hareerahooda yimaado eega. Waxaan leeyahay madaxdu way dayacday dadka, waar dadka eega.
Dadka hadda waxay la fadhiyaan oo aanay sheegaynin waa baahi saaca, waa baahi. Guryahooda waxba kuma shitaan. Wixii loo keenaa waa wax yaroo magaalada gudaheeda laga soo qaado, xaafaduhu u keeneen weeyaan. Dadka hoosa loo eego, waxa weeye dadkiisa Siilaanyo hoos ha u eego.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddi ka soo jeeda deegaanka Guryasamo oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah wax lagu qabto dadkan abaartu saamaysay ee ku sugan deegaanka Guryasamo ee duleedka magaalada Burco.
Kan waa dadkayagii oo ku soo qaxay markii xooluhu ka baxeen, siri ku dhowaada gobolka iyo deegaankiina si hay-adaha khayriga ah iyo dawladdu iyo guddida abaaree had jeer tifiyada laga sheego anu meel meer ay marayaan maanu arage. Dawladda aan ka codsanaynaa bal dadkooda inay hoos u eegaan.
Waxaanu joognaa Guryasamo. Waa meeshii ay dadkii xooluhu ka baxeen ku soo urureen, meeshaasoo runtii ay xaalad adag ka jirto oo duruuf baahiyeed taallo. Waxaa kaloo raacsan waxoogaa cabasho ah oo laga cabanayo maamulka gobolka oo runtii ihmaaliyey ama sahashaday dadkaa baahan ee halkaa ku soo ururay. Marka waxaa loo baahan yahay sidii dadkan gurmad deg dega loogu fidin lahaa.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.